Three, two, one, action.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan anigoo ka wakiil ah Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland tacsi uga dirayaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timi wasiirkii hore ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntland, Professor Abshir Aw Yuusuf Ciise, oo doraad ku geeriyooday magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Waxaan tacsidan gaadhsiinayaa dhammaan bahda waxbarashada guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, ehelkiisii, xaaskiisii, qaraabadiisii, walaalihiis, dowladda Puntland, baarlamaanka Puntland iyo shacabweynaha Puntland. Runtii Abshir Aw Yuusuf wuxuu ahaa shaksi ku suntan aqoon, waayo aragnimo, xushmad, wanaag iyo inuu ahaa runtii qof la oran karo, anigu aan oran karo shaksiyan, isagoo macalinkaygiina noqday, shaqooyin fara badanna aan kasoo wada qabanay waxbarashada dalka Maraykanka, ahaana wasiirkii aniga iga horreeyey Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland. Runtii waxaan oran karaa weligay maarag noloshayda shaksi la dabeecad ah, la wanaag ah. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, samir iyo iimaanna uu ka siiyo guud ahaan shacabweynaha Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda waxbarashada, gaar ahaan Wasaaradda Waxbarashada iyo tacliinta Sare ee dowladda Puntland, iyo dhammaan ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo dadkii maaragtay Abshir sida gaarka ah u yaqaanay. Abshir runtii wuxuu ahaa shaksi dad badan oo Soomaaliyeed wax soo baray, dad badan oo Soomaaliyeed ay garanayaan, dad badan oo Soomaaliyeed macalin usoo noqday, rag badan oo injineera ah, dhakhaatiir ah, looyara ah, guud ahaan Soomaaliya ka shaqeeya inuu macalin usoo noqday, madaxweyneyaal hadda madaxweyneyaasha ka mida dalka ka howlgala inuu macalin usoo noqday, dad fara badan oo Abshir runtii tacsidiisaas iyo geeridaas ku timi aada uga naxay oo aada maaragtay dareen uga muujiyey baa jira. Intaas waxaan kaga gudbayaa tacsidii Abshir. Waxaan rabaa marka taariikh yar oo kooban intii aan Abshir ka aqaanay inaan halkan ka sheego. Abshir Aw Yuusuf waxa uu ku dhashay magaalada Isku Shuban ee gobolka Bari 1954-tii, abaarahaas ayuu ku dhashay. Dugsiga qur-aanka iyo waxbarashada qur-aanka waxa uu ku qaatay gobolka Nugaal iyo Sanaag. Waxbarashadii hoose waxa uu ka bilaabay magaalada Buraan ee gobolka Sanaag xilligii gumaysiga Ingiriisku uu ka talinayay gobolada waqooyi. Kabacdii dugsigii hoose keliya uu ahaa marka Buraan lagu baran jiray. Wuxuu uga gudbay dugsiga dhexe magaalada Dayaxa, dugsiga Dayaxa ee magaalada Ceerigaabo ku yaala, halkaasna dugsigii dhexuu kaga baxay. Dugsigii sare wuxuu u tegey magaalada Burco oo uu isaguna ku dhammaystay. Kabacdi waxa uu u gudbay Xamar oo uu galay kuliyaddii macalimiinta, tababarka macalimiinta Lafoole, oo uu ku takhasusay, ka qaatay maadada physicska iyo xisaabta. Waxa uu noqday markuu jaamacadda kasoo qalin jabiyey macalin ka howlgala dugsiyadii sare ee Xamar. Si khaasa waxa uu uga shaqeyn jiray dugsigii sare ee 15-ka May oo uu muddo badan ka shaqeynayay. Abshir waxa uu la baxay magaca ah Abshir Physics. Dad fara badan oo maqli doona ama yaqaanay Abshir magacaas ay u yaqaaneen Abshir Physics. 1981-kii ayuu wuxuu waxbarashadiisa heerka labaad ee masters degreega wuxuu ka qaatay jaamacadda Reading ee ku taalla waddanka UK, magaalada London. Intii 83-kii ayuu Soomaaliya kusoo noqday. Wuxuu markaa bare sare ka noqday isla jaamacaddiisii, jaamacadda tababarka macalimiinta ee Lafoole, isla markaana wuxuu ahaa bare ka shaqeeya isla dugsiyadii sare. Waxaa lagu xusuustaa Abshir maadada physicska marka uu sharaxayo iskuulka uu ka shaqeeyo keliya wax ma bari jirin. Waxaan xusuustaa maadada uu sharaxayo ardayda form fourka marka uu sharaxayo, marka classku buuxsamo iskuullada kale intay yimaadaan inay classka daaqadda ka daawan jireen oo casharka uu bixinayo Abshir qof waliba uu ka faa'iideysan jiray. Ilaa iyo burburkii Abshir macalinimadaas uu ka shaqeynayay. Kabacdi burburkii Soomaaliya, Abshir waxa uu noqday oo nasiibku uu siiyey dadkii aaday dib u dejinta ka helay waddanka Maraykanka. Intii ugu dambeysay markii uu Maraykan tegayna waxbarashadiibu halkaa kasii bilaabay. Abshir Waxa uu qaatay intii uu joogay magaalada Minneapolis saddex jaamacadood oo kala duwan ayuu waxbarashada ka qaatay. Education of leadership ayuu wuxuu ka qaatay jaamacadda la yiraahdo Concordia University. Wuxuu tegey jaamacadda la yiraahdo Hamline University oo dhammaantoodba ku yaala Minneapolis. Wuxuu ahaa macalin, wuxuu ahaa associate professor jaamacad ka mid a jaamacadaha ku yaala Minneapolis. Wuxuu haystay dugsiga sare oo Ubax Academy la yiraahdo ayuu wuxuu ka noqday maamule aasaaskiisii. Kabacdina waxa uu noqday managementiga iskuulka ayuu ka shaqeyn jiray. Intii intaa ka dambeysay wuxuu noqday wasiirkii waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland 2015 ilaa 2019, oo uu aniga igu wareejiyey xilkaas. Muddadii uu Puntland ka shaqeynayey iyo intii hore usoo shaqeynayay, shaqooyinkii uu soo qabtay, Abshir noloshiisa waxay ahayd nolol waxbarasho ku salaysan. Taariikhdaas kooban waxa ay soo gabagabowday 2 casho, 2 maalmood ka hor, inay u timi geeridii xaqa ahayd oo uu ku geeriyooday magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, halkaas oo loogu sameeyey aas ay ka soo qeyb gashay dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed, bahdii waxbarashada ee uu ka shaqeyn jiray, ehelkiisii iyo qaraabadii iyo dadkii faraha badnaa ee Soomaaliyeed. Runtii geeridaas ku timi Abshir iyo noloshiisii oo halkaa kusoo gabagabowday, waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Shaksi wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed iyo ummaddii uu la dhaqmay oo dhan ay qirtay buu ahaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.